Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waan salaamayaa. Maanta Nairobi si wacanaa looga iiday, alxamdulilaah, farxadaa ku ciidnay, nabad iyo reenreen. Dhammaan intii muslimiina meel kastay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan aad u leeyahay kuwa soo dukaday sanadka dambe Ilaahay samiseeda nagu gaarsiiya naga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, dad badan aan salaamayaa, hooyaday, aabbahay, walaalahay, kulli dhammaan carruurteeda aadaan u salaamaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta idin meel walbay joogaan, dalka iyo duunyada kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Waana isalaamaya. Maxaa salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay joogta Bambaaso iyo aabbahay Maraykan joogtaa salaamaya. Ciid mubaarak, idinkana waan isalaamayaa.
Walaa ciid la mida. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, muslimiinta, waalidkayga, faamilkayga dhammaantood, saaxiibadeeda.
Salaamayaa walaalkayga Xaaji Aadan Xaaji Cali Huday iyo walaalkayga Cabdiraxmaan Xaaji Cali Huday iyo walaalkayga Abuukar. Walaalayga dhammaan waa salaamayaa, inta muslina dhammaan waa salaamaya, Soomaaliya oo walaalayga kulligood waa salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamaya halkan ciidulfidrida dhammaan qoysaskayga, faamiligayga ku kala nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti iyo dhammaan asxaabtayda ku kala nool daafaha caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda ciidda awgeed waxaan halkan ka salaamayaa, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto u mahadceliyo Galmudug TV, inaan u mahadceliyo fursadda ay siiyeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ehelkayga iyo qaraabadayda oo kala jooga magaalada Gaarisa, degmada Ijaara, Koonfur Afrika iyo waddanka Canada. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel weliba ay joogaan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Anigu waa markii ugu horreysay oon ku ciidayo magaalada Nairobi anoo ka imid gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Marka fursad gaar ayay ii tahay. Xaafadda Isli ayaan ku ciiday, marka meesha loo yaqaana Isli High School. Marka waa si wanaagsan baa loo ciiday, farxad baa lagu ciiday. Marka farxad ku ciida. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa wanaag iyo barwaaqa iyo dowlad inuu Ilaahay siiyo, nabad Ilaahay ku soo dabaalo waddankii, midnimo Ilaahay inuuna siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaya.
Maasha Allah, salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Min alcaydiin min alfaa'iziin. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna minkum. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, ugu horeeya aabba Nuuraani Iftiin Amaan iyo hooyo Caasho Xuseen Sheekh iyo dhammaan awlaadeyda ee ugu horeysa marwadeyda qaaliga ah Shukri Maxamed Cali iyo inta awlaadda ii hayso. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Insha Allah ummadda muslimiinta meel walba wada joogaan, kul caam wa antum bikhayr, min alcaydiin min alfaa'iziin, taqabal Allah minna minkum saalix alacmaal.
Calaykum dhammaan muslimiinta meel bay joogaan, waa salaamayaa. Wallaahi maanta aad aan faraxsanahay, bishii barakeysneeda Ramadaanka noo dhammaaday. Maantana waxaan iskugu imaanay xagga inaan ciidaysano Ciidulfitriga. Marka dhammaan waa salaamayaa muslimiin meel bay joogaan, khaasatan waxaa salaamayaa faamiligeyga, hooyaday macaan, reerkeena dhammaan iyo xaaskeyga. Aan jeclaan lahaa inaan la ciidin, laakiin aan la ciidin. Waan wada salaamaya dhammaantiin. Waan salaamaya TV-ga Cable, insha Allah.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud, waxaan ugu hambalyaynaa farxadda weyn ee maanta aan taagannahay oo ah Ciidulfidriga, maadaama bishiisa Ramadaan inoo soo dhammaatay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaali. Waxaan si qaasa ugu tahniyadaynaa labada TV ee kale ah TV-ga Galmudug iyo TV-ga Horn Cable. Waa laba TV oo caalami ah. Waxaan leeyahay iyagana dhammaan shaqaalahooda ciid wanaagsan. Waxaan si qaasa marka inaan halkan ugu salaam aan rabaa waalidkayga oo jooga Soomaaliya, hooyaday Faaduma Cabdulla Nuur iyo aabbahay Cismaan Maxamuud iyo xaaskayga Samiira. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaama dhammaan muslimiinta meel walbay ku ciidayaan, gaar ahaan maaragtay kuwa Soomaali si gaar u salaamaya iyo saaxiibkii Cabdiqani. Adinkana waan salaami iyo daadihinta kaamirmaanka. Mahadsantahay.
Ciidulfitri marka waxaan leeyahay min alcaa'idiin wa min alfaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr. Midda labaad, Sheekh iga horreeyey wuxuu ka hadlay arrinka chief qaadi. Waxaan rabaa horta inaan saxo sidii dastuurka waddanka Kenya uu qoraayo. Chief qaadiga shaqadiisa waxaa weeye saddex shay: guurka, furtinka iyo dhaxalka. Marka inuu bisha fiiriyo dastuurka waddankan iyo shaqada loo dhiibo kuma jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waa shaqo uu sharci ahaan uu ku qaatay, haddana laguma qabsan karo. Waana nin Mombaasa iska fadhiya, hataa Nairobi ma imaado, Gaaris ma imaado, Mombaasadaas ma soo dhaafo. Marka xalay waxaa la sugayay inuu culummada iyo muslimiinta waddanka meelay joogaanba horta uu siiyo furso ilaa iyo 3 saac habeennimo bacda cisha uu khabar sugo. Laakiin annaga waxaa weeye diinta siday qorayso baan samaynaynaa, in lagu soomo markii bisha la arko, in la afuro markii bisha la arko. Marka ayaan isku mashquulinin chief qaadiga. Chief qaadiga wakti badan yuu naga qaadanin. Hadda nin muslimiinta waddankan ay isku afgarteen oo mufti ma oho. Marka laakiin waddanka wuxuu u baahan yahay in la helo culummada ay fadhiistaan sidii waddanka Uganda. Xalay 2 saac waddanka Uganda muftiga joogo wuxuu soo waraaqu soo qoray, uu yidhi berri waa iid. Midda labaad, bulshada Soomaalida meeshan joogto iyo kuway maqlaayeen, waxaan idinku baaqay inaan laba shay oo muhiim aan samayno: inaan midnimo aan muujinno oo aan isku xirnaano. Midnimadaannada muhiime, midnimadaannada ayaa garab noo noqoni inaan waddanka wax ka noqonno. Midda labaad, inaan xoogga annaga iyo xoolaha annaga iyo aqliga annagana aan diinta aan garab ugu noqonno, oo maalqabeen kale xoolahooda ay diinta ku bixiyaan, ay dhallinyarada ay diinta iyo masaajidyaha iyo madaariista ay ka bataan, hooyooyinka xijaabka ay xirtaan. Haddii diinta la xoojiyo, midnimadana la helo, marka ummadda way hagaagi. Annakana garab aan idiin nahay. Horaan aan u sheegay, annaka siyaasi uguma jirno inaan mitumba ama mandaasi ma karin. Annaka siyaasiga waxaan ugu jirnaa miiska u fadhinaa inaan ummaddaannada iyo dadka annaga iyo xaafadaha ay dadka annaga degan yihiin inaan wakti kasta aan difaacno, annagoo markaasa difaacayno waddanka Kenya iyo dastuurkiisa. Marka waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak min alcaayidiin wa min alfaa'iziin. Maanta ciiddana dhallinyarada waxaan dhihi lahaa waa inay iska ilaaliyaan meelaha lagu qabto shirarka waafaqsanayn diinteenna suuban. Waa inay siday diintana farayso maanta la booqdo dadka buka, la booqdo meelaha diinta, la booqdo qaraabooyinka, dadka qaraabada oo guryahood loogu tago, laakiin meelaha kale oo diinta ay ogoleyn inay dhallinyarada ayakana iska fogeeyaan. Marka waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Chief qaadigana iska dhaafa ninkaasito, waxaa weeye waa nin wararsan. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynayaa oo meesha noo imaaday xildhibaanka xaafadda, Mudane Yuusuf Xasan.
Ha naga aqbalo soonka aan soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka waxaan kaloon leeyahay si wanaagsan oo nabada u ciida, soo duceeya, xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee aan caawinno una tukanno, muslimiinta kaleete ee adduunkana aan xusuusanno, khaasatan kuwa dhibaatooyinka ku jira iyo dalalka dagaalada iyo mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo ka mid yahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Ilaahay nabad ha ka keeno, nabad hana siiyo. Arrintan iidana annaguna qof aan la tartamayna ma jirto iyo qof aan leenahay iidda markay noqoto. Marka waxaan La soconnaa uun wacyiga Ilaahay amarkiisa uuna siiyey. Bishii shalaytaa la arkay. Marka waxaan la tartamaynay iyo dowlad iyo nin mas-uul oo ka soo horjeedna ma jirtne, waajibaadkeenna diinta ayaan gudanaynaa. Waanan ku faraxsannahay Islii maanta inay si xoog leh u soo baxday. Maantana waad la socotaan roobabka jira iyo dhiiqada jirta. Inkastoo ay sidaa tahay, waxaan arkaa inaad si xoog leh u soo baxdeen.